Ayay gabadhii soo wacday ninkii maalinkii ballanta ahayd. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa diyaar alaabtii, marka berito oo ciida iyo maalinka ku xigo oo ciida aan hawshaas inaan ku qabsado rabaaye, marka maanta diyaar miya?" Marka maalinka lagu ballamiyey ninka inuu diyaariyo waa ciidda maalinka ka horeeya. Berito marka waa ciid, saa dambe waa ciid, 3 maalmood camal waa Ciidul Adxaa. Marka ninka wuxuu yidhi, "Waa diyaar." WhatsAppkay ay lahayd ayay waxay ugu soo dirtay accountkiisii oo ay muujinayso macnaha inay lacagtii ku shubtay, rasiid camal ah uu bangiga uu siiyey, 5 milyan inay accountkaas magacaas ku qoran, shirkadaas leedahay, iyada magaceeda ay ku shubtay ayay usoo dirtay. Waxay tiri, "Lacagtii waxaan ku shubay bangigiina, ma aragtaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Marka bangiguna ciidda ma shaqaynayo, 3da maalmood oo ciidda ah ma shaqaynayo. Ninka bangiga shirkadda lacagta loo shubay clear ma noqonayso, lacagta ma arki karto ilaa bangigu shaqaaluhu ay shaqada kusoo laabtaan 3da maalmood oo fasaxa kadib, markaasuu arki karaa. Haddii maaragtay uu wax jeegarayn lahaana gabadha kama shakisnaa. Marka waxay tidhi, "Galabta ayaan alaabtii rabaa inaan kaa qaato, marka waxaan kuu soo dirayaa wiil, markuu kuu yimaado ila soo hadalsi, alaabtana wiilkaas iigu soo dhiib." Ninkii marka wuxuu yidhi, "Macquul ma ahan lacagta inta ay clear ka noqonayso oo macnaha bangiga uu maaragtay ka confirm garaynayo oo diyaar waay, lacagta way ku jirtaa uu dhahayo, 3da maalmood kadib nooga dhig alaabta." Markaas oraa dhegaysay dhahda, "Ani adi ballan ma lahayd? Lacagtaadii accountkaagii rasiidkii ma ku tus? Aniga inaa heblaaye heblaayaan ahay, alaabta ma keenaysaa mise shirkad kalaan ka dalbanaynaa? Balaaya kugu dhacday, maxay tahay iska daba wareegaan? Annaga bangi iyo maxaa noogu xidhaysaa? Bangiga lacagta waaba ku shubnay, 3 beri kadib ayadaa kuu soo cadaanaysa, lacagtaada kala bax. Ee aniga hawsha aan ku qabsanay ma soo dhiibaysaa mise ma soo dhiibaysa?" Ninkii marka xisaab badan isku dhuftay, 5 milyan oo riyaal boqolkiiba intaas isaga iskale lacagta uu heli doono, shirkadda faa'iidada ay heli doonto, wixii laysku dhudhuftay. Gabadhii oo cid lacag le ka dhalatay oo gabar la weynaya ahayn, teleefonkeedii uu hayo ninkaa. Marka niyadda wuxuu iska yidhi, haddii bangigu lacagta ku jirto oo sidii rasiidkii bangiga uu bixinayay markii lacag aa ku shubtid alaabtii uu ku siinayay camal aa loo soo diray, ninkan saxa u haystaa, laakiin waxbaa dhici doona, sheekadu way dabarobi doontaa. Ninkii marka lacagtii uu heli lahaana meesha ku jirtaa, gabadhana hunguriya uga jiro. Wuxuu isleeyahay, gabadhan haddaa hal mar barato waa cirkaiyo dhulka. Markii dahabkii wixii ay weydiinaysana hadalla kaftanoo kusii tuutuuray, layma qabay tiri, waa haddaan wax raadisa ay tiri. Ninkan hawshaas oo dhan wixii dhanaa isugu sasawirmay. Ninkaan marka go-aan uu gaaro, wuxuu yidhi, ninka imaan doona oo wax soo doonaya, xataa ninkaan niyadiisa xataa way ku jirtaa, ogow, in waxaan la dhici karo ama wax dhici karaan, laakiin wuxuu leeyahay, ninka sawirka qaad, kaamirada ha duubto, gaariga uu ninka ku imaan doono, taarikadiisa, wixii oo dhan sawir, intaasoo dhan. Haddii waxaasoo dhan waa soo qabanaya, haddii xataa wax dhacaan ma ayagaa meel galaya? Waayahay dhaa, soo dir ninka. Ninkan go-aan iska qaatay. Wuxuu is yidhi, 3 3 ayaam maxayd, waxba ma aha, ciidda markii laga baxo lacagta clear noqona, adigana xisaabtaada qaadanaya, gabadhan waana baratay, hawshaada waaba isugu kaa toosanta, is yidhi. Wiilaa yimid.
Sacuudiyaan ah oo gaarigiisii wato. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Aniga waxaan ka socdaa gabadha magaceeda heblaaye, Sheekh fulaan. Haa, gabadhi miya? Haa. Ninkaan gabadhii wacay, wiilka iigu dhiibay tiri. Wiilka oo la hadla, aniga meeshaan joogaa, alaabtii ay soo dirta. Haa, wiilka alaabta iigu soo dhiibay tiri. WhatsApp callkan waa loo furay. Wiilka asaga miya? Asaga waaye, maadaama 5 milyana la qaadaya alaaba. Markaasay tiri, soo dhaqso, ii keen alaab. Ninkaan alaabtii la booday, haabii waa tegay. Ninkaan baabuurkii sawirro ka qaaqaatay, kaamiradiisii wixiisu jeegaraystay. Ninka kaamiradii hataa haddii ay ka hallawdo dukaanka, kaamirooyinkiisa mobaylka wixii dhan ku duubduubtay. Wiilasha kaloo la joogu dhahay iyo duuba, wuxuu diyaarsaday ninkaan. Ninkaan wuxuu isleeyahay ciri iyo dhul wax kaa badan meelay geli karaa, xataa hadduu lacagta waxa la gooyo ayadaa soo dirsatay, wixii oo dhan waa hayaa ninkaan. Maalinkii ciiddaa dhammaatay, maalinkii labaadaa dhammaatay, maalinkii saddexaadaa dhammaatay, maalinkii afaraadaa bangiyadu waxay ku soo laabteen shaqadii. Ninkaa maalinkii afaraad waa sugay, waa sugay, waa sugay, wax lacaga oo accountka ku soo dhacaya ma jirto. 4 ayaam waa laga tallaabsaday. Maalinkii shanaad ninkii gaarigiisu soo qaatay wuxuu soo aaday bangigii. Markaasuu wuxuu yidhi, maalintii ciidda ka horreysay lacag 5 milyan ah ayaa accountka shirkadda lagu soo shubay, ilaa haddana lacagtii ma soo dhicine, maxaa dhacay? Sugadheen, waa baaray dhahay. Dhag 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 dhag, meeshaa la galay shirkaddii, wax lacaga oo idiin soo dhacay malaha layidhi, oo waa kanaa rasiidkiinii yidhi. Rasiidkiyaa la qaaday, reference numberka iyo magaca naagta iyo waxa dhan iyo accountka la geliyey. Waxaa la yidhi, sheekhow, war ma ku sheegnaa? Haa. Waxa aa noo keentay wax ka jira ma jiraan, waa la farsameeyey, modifico waaye, alaabtan waa lagu dardaraa layidhi. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Gabar qurux badan aa soo heshid, lacag faa'iido fiican aa heshid, wixii shirkadda ay lahaydaa ninkii ku maqan. Shirkadiina lama tashanoo go-aanka ma waysan wada gaarin, oo macnaha wax go-aan ay wada gaareen shirkadda iyo isagu ma ahayn, isagaa go-aanka iska qaatay. Mudiirul farac uu ahaa ninkan. Mudiirul farac waxaa la yidhahdaa qaybtaas meesha ka furan ninka shaqaalihii joogay madaxda u ahaa waaye ninka. Furuuc badanay leedahay shirkadda, dukaamo badanay leedahay, horaa idin kuu sheegay. Ninkii marka waa yaabay. War si fiican u fiiri. War waa fiirinaa layidhi, sheekhow yaaqay, shaqaan ku jirnaaye, waxaan meelaha bangi kale amuu yahay. War bangigaa maa kan waaye? Maya, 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 bangigaa wax lacag idin yaal malaaliya sheekh. Waxaan aa keentayna account jiraba ma aha, accountka lacagta laga soo transfera ujeeda wax ka jira male. Naagta meesha ku qoran magacaana, accountkan iyo magacaan iyo naagtaana maba ku jira systemkeena layidhi. Wax account ay naga haysato male qof noocaas. Details beena, wax beena, warqad lasoo modifikaytay, bangiga loo ekiisiiye, wixiyaa lagu cabini ninkii de. Marka mudiirul caam aa wacaysaa, marka maamulaha guud ee faracyada dhan madaxda u ah, isagu hal faracu madax u ah soo maaha, ninkii faracyada dhan madaxda u ah ninkii wacay, saanaa dhacdu yiri. Bismillaahi araxmaan, war ma waalad? Sidee lacagta iyadoo clear noqonin qofka u siisay lacag dahab iyo diamond intaas la eg, 5 milyan ah, sidee u bixisay? Ee rasiida iisoo dirtay, rasiidku muxuu noqon karaa? Maxaa la sameynaa hadda? Wax la samay kara male. Shirkadii oo raggii ugu sarreeyey, maamulkii guud, wixii oo dhanaa sheekadii la gaarsiiyey. Waxay yidhahdeen, waqti nooma harin annaga, ciqaabteenna iyo shaqa iska cayrinteenna iyo wixii aan isku ciqaabi lahayn hanoo dambaysee. Arrinkan hadda gaarigii ninkan marka wuxuu ku doodaa, wuxuu leeyahay Gaariga taarikadiisaan hayaa, ninka lacagta iga qaaday sawirkiisaan hayaa, wixii oo dhanaan hayaa, iyada WhatsAppkeediaan hayaa, Instagramkiaan hayaa. Shirkadii oo duulaysaa saldhiggii boliiskay tageen. Wixii dhacayaa loo sheegay boliiskii. Boliisku marka waxay yidhaahdeen nambarkii WhatsAppka naagta wuu xiray, laakiin waxaan ka bilaabaynaa shaqada taarikada gaariga qofka iska leh. Ninkaasaan horta soo qabanaynaa, ninkii alaabta qaaday hadduu yahay isaga iyo nin kale hadduu yahay ogaanaynaa. Boliiskii taarikadii geliyeen, qofka iskale, meesha laga leeyahay, guriga uu degan yahay, wixii oo dhanaa soo baxay. Boliiska guriga tageen, ninkii naf soo siiyeen, saldhiggii boliiskaa la keenay. Ninkii waxaa la yidhi, dhegayso, dukaankaas maalintii ciidda ka horreysay ma tagtay? Haa, uu yidhi. Ma ka soo qaaday alaab? Haa. Yaa kuu dirsaday? Heblaayo sheekh fulaan fulaana ii dirtay, alaabtii waa u geeyu dhah. Adi ma taqaanaa layidhi naagtaas heblaayo fulaan fulaan laleeyahay, ma garanaysaa? Ani naagta wuxuu yidhi meelaan isku aragnay, waa shukaansaday yidhi, waxbaana dhex maray. Waxay igu tiri nin wanaagsanaa tahay, wiil qurux badanaa tahay, anigana gabadha taajiradaas ah aan ahay, marka shakligaaga iyo qaabkaagaanba ka helay, ninkii aan raadinayaa tahay, waa ku guursan doonaa ay tiri. Ninka laftirkiisa alaabta loo soo diraaye aad dabin loo dhigay. Ninkaan xataa naagta ma yaqaano. Naagtan quruxda badan oo taajirada nin walba hunguri ka galaa. Ninkaan marka waxay tiri haddaan adiga aan isguursano, aabbahayaan u sheegayaa, waxaa hantida maarata oo aniga qaybteyda adaa mas-uul iiga noqonaya. Ninkii asaguna filin kalaa u daaran. Naagta saasay tiri, saasay ku tiri. Haa, marka see usoo qaaday alaabta? Waa imiduu yidhi, way soo wacday, waxay igu tiri alaabtaasaa meeshaas ii taalla, burukiyeeraan ku jiraa, meel hebla ku yaala, burukiyeerka hortiisa iigu keen alaabtaas, ma ii soo qaadi kartaa walaalow? Xataa lacagaan ku siinaa, waa degdegsanayo, meelaan raba inaan aado, alaabta ma ii soo qaadi kartaa? War ani lacag ma rabo dhahay, lacag siiya, ani adiga waxbaaba naga dhexeeye, waaba wax kalaaba ii ballansane, ma lacagaan wax ku soo qaada? Waa kuu soo qaada, waa kuu keenaa. Soo baari u yahay laftirkiis 5 milyan oo lasoo xadayo asaga la isticmaalaa soo qaadaya, asaga laftirkiisa hunguri kama galayo meel kaloo ka weyn. 5-taa milyan maxay tahay? 100 milyan iyo alaabtaasaa ku dhufanaysaa is leeyahy. Dadkii dhan waxay u daartay filin aan dhammaad lahaynay u daartay. Saan u soo wada, wuxuu yidhi alaabtii meel burukiyeeraan keenay, iyadoo hor taagan burukiyeerka, gaari qurux badanna uu hor yaallo ayaan u imid. Waa ku wareejiye u dha alaabta, waa mahadsantahay tiri, gaarigeedii fuushay, waa baxday. Ma taqaanaa layidhi gaariga taarikadiis? Taarika ma aniga ma ani maxaan ka aqaanaa yiri, taarika maba fiirinin. Iyadaa alaabtii u geeyey. Marka saas aniga wuxuu yidhi intaasa aniga qabto dha, aniga wax kale oo gooniya naagta aan ku aqaano male. Ninkii ay sheeganaysa marka oo taajirkii weynaa ahaa oo reer Jidda ahaa ayaa boliiska u tageen. Waxay idhahdeen gabar heblaayo heblaayo la yidhaahdo ma jirtaa oo aa dhashay? War ani gabar magacaas le dhan ma dhalin yidhi, aniga labadan gabdhoodaan dhalo yidhi, midna waa tan xafiiska joogta, midna meeshaasay jirtaa, gabadhaa sheegaysaa maba aqaano dhaani. Booliisku marka waxay yidhaahdeen sheekadan waa isku miriqan. Shaqada ugu horeysa la qabanaya maxay tahay? Lacagta dahab badan iyo diamond badan iyo alaab badan ay wadataa. Mataaraad Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya kulligood waxaa la dhigay inaan maaragtay gabar noocaasa shakligeedu saas yahay oo dahab iyo wax wadata.